Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay markaasi kulamo kala duwan ay la qaadatay wadamada ay ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya, iyadoona sidoo kale sheegtay in ay dooneyso in ay ka hortagto waxa ay ugu yeertay halka dhinac oo ay Soomaaliya ay ku sheegtay. Waxaana ay markaasi wadamadan ay kala hadashay sidii ay uga mid noqon lahayd howlgalka cusub ee dhowaan bilaabanaya Soomaaliya ee markaasi bedelaya howlgalka ATMIS. Kulankan ayaana sidoo kale maalmo badan waxa uu ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, waxaana sidoo kale ka qaybgalaya wasiirada difaaca ee dalalka markaasi qaybta ka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Itoobiya waxa ay sheegtay in ay markaasi ay ka hortagayso iskudayga halka dhinac ah oo ay Soomaaliya ay ku tilmaamtay, waxaana ay sheegtay in iyadu ay markaasi doonayso inay qeyb ay ka noqoto howlgalka cusub ee la filayo in uu dhowaan uu ka bilowdo Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaana sidoo kale qalqal iyo walaac waxay markaasi ay ka qabtaa tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriirta in markaasi aynan ka mid noqonin howlgalka cusub ee dhowaan la filayo inuu ka bilowdo Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaana sidoo kale waxay dadaalo kala duwan ay markaasi ay ku bixinaysaa arrintan, iyadoona Qaramada Midoobay dhowr jeer oo kala duwan kala hadashay inay ciidamo badan ay ka joogaan Soomaaliya, sidoo kalena xasiloonida iyo nabadgelyada ay ka qayb qaadatay. Waxaanay mar kale ay sheegtay inay doonayso inay ka qayb noqoto howlgalkan cusub. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxa ay markaasi ay diidan tahay in Itoobiya ay qayb ay ka noqoto howlgalka cusub ee dhowaan ka bilaabanaya Soomaaliya, iyadoona sidoo kale u sababaysay heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Sidoo kalena dowladda ayaa waxay ku amartay in Itoobiya ugu horeyn ay tahay inay ka laabato heshiiska maamulka Somaliland haddii ay doonayso in ay ka qayb noqoto howlgalka cusub. Bishan 10aad ee Oktoobar ayaana sidoo kale ugu dambeyn loo qabtay inay kaga laabato heshiiskan. Haddii ay markaasi ka laaban waysana, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee ATMIS ee dhowaan la filayo in uu ka bilowdo gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya dhinaceeda waxay wadaa iyadana markaasi dadaalo kala duwan oo ay ku bixinayso, isugu geenayso wadamada markaasi ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya si ay qeyb ay kaga noqoto, oo ay markaasi waqti badan ay ku bixinaysa arrimahani. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.